Xilliba waxbaa iibi jiray, xilli baatiyaa iibi jiray, xilli waxaan iibi jiray xijaabada caadiga, xilli waxaan iibi jiray baalka dharka caruurta ilmaha iidoo kale, dharka caruurta iibinaa.
Waxaa la joognaa mid ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha. Waxaan ka wareysan doonaa ganacsigiisa iyo waxyaabaha uu iibiyo. Soo dhawaad, soo dhaw Ganacsi TV.
Oo ku dhawaa Ganacsi TV, aad aad mahadsantii wareysigiina.
Magacayga
Walaal, waxaan iibiyaa ani dharka dumarka, sida xijaabada noocyada streetka, noocyada caadiga, Nairobianka, streetka, xijaabada dumarka oo kale noocyadiisa, sida inta nooc uu ka kooban yahay ayaa iibinaa halkaasa.
Goorma aad kusoo biirtay suuqa?
Wallaahi suuqan waxaa kusoo biiray 2013-dii imaaday, ilaa hadda waa joogaani. Meeshaana ka shaqeeya 2013-dii.
Kuwaan ku bilowday weli soo ganacsi kale suuq?
Maya, awal hore mar xilliba waxbaa iibi jiray, xilli baatiyaa iibi jiray, xilli waxaan iibi jiray xijaabada caadiga, xilli waxaan iibi jiray baalka dharka caruurta ilmaha iidoo kale, dharka caruurta iibinaa. Kolley marxaladba marba xilliba see tahay unbaa uu ganacsiga u yahay unbaa galnaa.
Intaan suuq ku jirto ma jiraan marka wax caqabadaha la kulantay?
Wallaahi caqabad fara badanaa la kulan waa jirnaa, sida waxaa ka mid ah roobka oo kale. Hadda xilliga roobka markuu imaado kale, laamigan daad fara badan ayaa da'ay. Hadda ka hor baa ayaan hore roob badan oo da'ay, alaabo fara badan oo naga qaaday, dad badan oo khasaariyey. Dhibaatada ugu badan hadda xaggaas naga haysta oo xilliyada roobka unbaa daad fara badana biyaha laamiga lagu soo daaya. Intaasaa noogu dhib badan annaga sidaana kale. Laakiin hadda alxamdulilah wax amni xumana ma jirto, waa shaqaysanaa alxamdulilah, wax dhib ma qabno, waana ku noolnahay.
Ka waran marka suuqa dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladiisa hadda?
Wallaahi suuqa dhaqdhaqaaqiisa hadda xilligaana taagan yahay aada u liitaa. Waa un waxaa un laisleeyahay qof walba waa baratay meesha, meel kaloo aadid ma lahan, isku dabaalaya taamahayne. Xilligan hadda la taagan yahay dhaqdhaqaaqiisa aada u liitaa. Haddana saas taa alxamdulilah rabbil caalamiin, qof walba wuu imaadaa, wax buu helaa. Qof baahi meesha oo ku disha oo kaga carara ma jiro. Qof ha yaraada haweenaad maanta daaweysid beriyaa heli. Marka alxamdulilah waa un lagu noolyahay. Laakiin suuqa hadda la sheegi karo oo la dhihi karo ganacsi fiicanaa jira ma jirto. Waxaa kaloo cilada ka jirta haddana badeecadii way qaaliyooday, dadka badeecada raadinayana sidii hore ku rabaan, caqabadaasna way jirtaa ayadana. Marka intaasaa ugu daran, laakiin waa un lagu noolyahay alxamdulilah suuqa.
Maxaa rajeynaysaa marka?
Wallahi waxaan rajeynaynaa alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda gaari gacanaan iibiyaani, gaari gacankaana leeyahay, inaan horumar ballaaran gaaro, inaan kasii gudbo, inaan carruur kiristo. Aan nahay rajada Ilaahay lagama qusto, inaan hore u socdo in badanaan rajeynaa 100%. Marka adinkana waa ku mahadsantihiin maadaama bulshada aad dadka aad soo dhex gashiin, ganacsada yararka aad wareysanaysaan. Ganacsi TV aad aad ugu hambalyeynaya, waana mahadsantihiin, waayo TV-yaal fara badan oo waxyaabaha aanan sameynin aan dadka dhiirigelinayna jiro. Dhiirigelintiina aa ummadda u wadiin, siiba ganacsatada yararta, aad idinkaga mahad celinaya. Waad mahadsantihiin 100%.